Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay-adda wadaniga ee Havoyoco iyo shaqooyinka kala duwan ee ka qabatay dhulka deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka hadlayna waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Iid, wasiirka horumarinta magaalooyinka, Xuseen Geedh, wasiirka farsamada gacanta iyo horumarinta xirfadaha, Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka deegaanka ilaalinta duurjoogta. Sidoo kale isna waxaa ka hadlay mas-uul ka tirsan maamulka Diridhaba. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Ugu horeyn usoo jeediyo dhammaan bahda Havoyoco oo sidaad sheegtay muddo 30 sano ay kasoo wareegtay waqtigii la aasaasay. Waxaa laga yaabaa marka iminka laga wada hadlaya inay arrin fudud u ekaato, laakiin urur dhalinyaro ay aasaastay in muddo intaa leeg uu waaro, uu jiro, uu heerkan soo gaadho arrin fudud maaha. Waana sababta maanta wax layska weydiinaya sababta ay hay-addu ilaa heerkan iyo waqtiga intaa leeg inay jirto ay ku soo gaadhay. Muddo aan ka yarayn waxaan filayaa 8 sano ayaan hay-adda la soo shaqeeyey, barnaamijyo kala duwan oo kuwo dhinaca gargaarka bani'aadamnimada iyo kuwo dhinaca horumarka, oo sida idinka laftiinu markaad dee booqatiin meelo kala duwan aad kusoo arki doontiin, meelo kooban keliya aan ahayn oo kulli gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ood maanta tegaysiin degmooyin aad u fara badan oo dhammaan inta badan degmooyinka gobolkaasi uu ka kooban yahay, meelo fara badan ay hay-addu barnaamijyo kala duwan oo dhinaca kor u qaadidda nolosha bulshada, haddii biyaha noqoto, ilaha biyaha noocyadiisa kala duwan, laga soo bilaabo haafardhaamyada, inay ceelal dhaadheer ay hay-addu qoto, baraago in dadka loo dhiso, deegaanba wixii ku habboonaa. Marka waxaan aaminsanahay inay maanta meel fiican maraysa hay-addu, meel wanaagsan ay taagan tahay, iyadoo waqti adag adduunka guud ahaan lagu jiro dhinacii deeqaha iyo barnaamijyadii la heli jiray, laakiin maanta meel fiican ay marayso, insha Allah ay meel fiicanna ay sii gaadhi.
In badan baan aqaanaa, meelo badan waan kala soo shaqeeyey. Haddaan ka horeeyo xilligii ugu horreysayna hay-adda si rasmiya isku baranay 2008-dii taariikhda Gregorian calendarkay ahayd. Waqtigaasoon anigoo ahaa maareeyaha kuliyadda farsamada gacanta ee Jigjiga. Waxay ka shaqeyn jireen oo hay-addu ka shaqeynaysay dhalinyarada sidii ay u bari lahaayeen xirfado kala duwan. Waxyaabaha ay ku bilaabeen ugu horreysay waxaa ka mid ahayd circus showga, bahalkii la odhan jiray oo dhalinyartu ay ku sameynaysay showga iyo waxyaaba noocaas oo kale, sportska kala duwan iyo dhalinyarta inay isdul furfuraan oo kale sameynaya, qaababka kala duwan sameynayay. Waxaa garab socday markaa annaga qaybtan aan ku kulano qaybta xirfadaha ahayd, in dadka farsamada gacanta la baro si ay u shaqaystaan oo ay livelihoodkooga ama noloshooda u abuurtaan ayay ahayd xilligaa waxaynu ka wada bilownay. Havoyoco maxaad ka taqaanaa? Hadday tahay Havoyoco, waxaan ka aqaanaa hay'ad isku xidha Geeska Afrika inta ay ka gaari karto. Khaasatan waxay aada isugu xidhaa oo si aada uga shaqeysaa Somaliland iyo deegaanka Soomaalida oo dalkan Etoobiya oo deegaanka Soomaalida ah ayay aada uga shaqeeyaan oo isku xidhaan. Runtiina dee isdhexgalka la hiigsanaya ee Geeska Afrika in la isku dara ah qayb weyn oo libaax inay ka qaadata ayaan aaminsanahay. Waayo waa hay'ad politicskay ka madax bannaan tahay, profit bay ka madax bannaan tahay, waxay u adeegtaa ummadda iyo shacabkaasoo dee waa hay'ad waxqabadkeeguna uu aad iyo aad u fiican yahay.
Kolley dadku waxay isugu jiraan qaar markaas adeeg ka helay iyo markaa qaar adeeg bixiye ka ahaa hay-addan Havoyoco. Anu waxaan ku jiray markaa dadkii nasiibka u yeeshay in aan la shaqeeyo Havoyoco, khaasatan waqtigii abaaraha 2015-ka 16-ka ka dhaceen gobolka City, khaasatan interventionadii la xiriiray markaasi ka jawaabidda humanitarianka oo ay la socdaan haddana recovery amba livelihood asset building wax la oranayay. Marka hay-adda waxaan ka ahaa anigu qaybta dabagalka amba sida loo yaqaano monitoring and evaluation. Kolley intervention aada u ballaaran ayay Havoyoco ku leedahay gobolkan City. Interventionka area ahaan cover gareeya qabalayaasha ay ka kooban yahay gobolka City iyo degmooyinkaba. Waxaan xasuustaa waqtigii aan shaqaynaynay in aan adeeg siinaynay laga soo bilaabo degmada Ashaca ilaa degmada Ma-eyso, xaggan xiriirka amba aan la leenahay xuduudda Canfarta, Ilaa degmada Ashace ee markaasi Jabuuti iyo Somaliland aan la leenahay xuduudda. Marka waxaan oran karaa spatial coverage marka la eego, total coverage oo gobolkoo dhan intervention bay Havoyoco ka sameysay. Intervention ka iskugu jira, sidan hadeer baan nii sheegay, ku humanitarian oo caawimaad degdega ah oo saving life ah. Waxaan oranayaa congratulation, happy anniversary year. Waa Havoyoco 30 sano kalaati maaha, 300 oo sano dambena way sii jiri doontaa, insha Allah. Hawshana way sii wadayaan. Still aniguba Havoyoco nahay, kolley fikir ahaan waan ku taageeraa imika. Insha Allah waqtiga dambe soo socdana cilmigayga iyo aqoontayda iyo wixii kaleba waan ku taageeray, insha Allah.
Hay-adda Havoyoco laga bilaabo 2007-dii, muddo ilaa 15 sano ku siman baan aqaanaa oo ay wadanka Etoobiya ka shaqeynaysay, ka howlgelaysay. Markaa hadday Addis Ababa noqoto iyo hadday Jigjiga noqotoba, niman badan oo maaragtay macaariif aan nahay oo run ahaantii aan dhihi karo waxay horseed u ahaayeen isdhexgalka deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maaragtay ka shaqeynayay. Xilligii ay ka fureen xafiiska Jigjiga 2007-dii laga soo bilaabay ilaa maantana, waxyaabo badan oo dhaxalgal ah bay sameeyeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay sameeyeen waxaa ka mid ah isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada, qaybaha shaqa abuurka, dhinaca social serviceka oo ay waxyaabo badan ka qabteen dhinaca arrimaha bulshada, sida inay ambalaasyo soo iibiyeen, mararka qaarkood oo qeybiyeen xarumaha caafimaadka deegaanka qaar ka mid ah, waxyaabo badan oo horumarka ah dhinaca bulshada, la dagaalanka dhaqanada xunxun, waxyaabo badan oo maaragtay ay ka qabteen deegaanka ayaan garanayaa. Waxaa ugu dambeysay tii dhinaca Somaliland iyo dhinaca Etoobiyaba ay ka dhiseen sariibadda hilibka lagu qalo oo standard ah oo ku taala Wajaale, dhinaca shishe iyo dhinaca sokaba. Waxaan ku hambalyeyn lahaa, walaahi, waxa weeyaan oo aan ku xasuustaa laga soo bilaabo from very scratch, iyagoo dhalinyaro ah, markay 30 sano ka hor Hargeysa ka bilaabeen inay sameeyaan urur dhalinyaro oo shaqo bulshada u qabta, adeeg bulshada u qabta, oo isxilqaamay, isagoo wadankaasi uuna haysanin ictiraaf, dhaqaale haysanin, dal dagaal ka soo baxo, burbursan yihiin. Raggaasi siday isu xilqaameen, dhalinyaradii xilligaas oo maanta dee aan dhihi karo waa rag waaweyn, waxa weeyaan waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin mid lagu dayan karo. Waxaan dhihi karaa cariga Soomaalidu degto dowlado badan bay Soomaalidu ku jirtaa. Hay-addani waxay u noqon kartaa role model ama mid lagu daydo, best practicekeeda Geeska Africa oo dhan baan dhihi karaa. Waxaan ku bogaadin lahaa cid kasta oo luuqadda Soomaaliga ku hadasha inay bogaadiso kuna dayato hay-addaas.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.